Wareegga shanaad ee ololaha ciribtirka cudurka dabaysha ayaa maanta si rasmiya dalka loogaga dhawaaqay. Xaflad lagu shaacinayay tallaalkan oo dalka ka socon doona 21-ka ilaa 24-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, saraakiil ka socday hay-adaha wasaaraddaasi la shaqeeya iyo howlwadeeno caafimaad. Tallaalkan oo uu weheliye kiniinka gooryaanka ayaa waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Abiib Aadan Nuur, isagoo bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka kula dardaarmay inay fursaddan ubadka uga faa'iideeyaan.
Ujeeddada maantana waxa weeyaan sidii loogu wanqali lahaa ama loo daahfuri lahaa tallaalka cudurka dabaysha ciribtirkiisa, kaasoo soo socday muddo badan. Ujeeddada maanta aan halkan iskugu nimidna waxa weeyaan labaad in aan farxadda aynu qabno ma dhinac nagala qayb qaadano, kaasoo ah inaan waddankeena ka ilaalino inuu soo galo cudurka viruskan loo yaqaano booliyada ama cudurka dabaysha. Waddankeenu waa ka free. Dhinac kalena waxa weeyaan waxaynu u soconnaa sidii aan uga taxadiri lahayd inuu cudurku soo galo waddankeena. Saynu ka warqabno, waa wareeggii shanaad. Wareegga shanaad waxa weeyaan sanadkan intaynu ku jirno 2014-ka afar jeero horaa soo qabanay, waa markii shanaad. Ujeeddaduna waxa weeyaan waxaa loo yaqaano afka qalaad herd immunity in la sameeyo. Herd immunity waxa weeyaan in awoodda jidhkeena ku jirta ee difaacaysa cudurkan dabaysha lasii adkeeyo oo ay adkaato. Waxa weeyaan maanta waxaa weeye waa 20-kii bisha aynu joogno. Beritoole oo 21-ka bisha tahay wuxuu ka bilaabmi doonaa tallaalku dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan xalinta cudurka duumada ee xilliga xaaladda adag. Ugu horeyn, madaxa waaxda la dagaalanka duumada ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdi Cabdilaahi Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan ay ka qayb gelayaan shaqaale caafimaad oo ka kala yimi guud ahaan gobolada Somaliland, islamarkaana lagu baranayo sida loo maareeyo ama loola tacaalo cudurka duumada ee kakan ama xaaladda adag. Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeynna waxaa si rasmiya u furay tababarkan agaasimaha waaxda caafimaadka guud, Abiib Aadan Nuur.